Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka laga helayo cuurka baaniyaalada Hindiya ayaa sheegaya inay dalkaasi ku qurbaxeen dad kor u dhaafaya 20 qof oo madax madow, kuwaas oo la isaga soo dhigay dab ka kacay cirmaax dawadhireed lagu malaqboodhiyey oo ay ka howlgeli jireen amaba ay ka shaqayn jireen. Dadkan u kacay xaggii loo badnaa ayaa lasoo tabinayaa inay ku muurmuudheen islamarkaana ay ku moodmoodeen dabkan sinihaabada ahaa ee majaa ka hulaaqmay, kaas oo meeshaba ka dhigay qabayurugubo. Wararka ayaa biniixinaya inaanay baaniyaalada cirjiidhan ku dhammaaday ay gebi ahaanba waayeen cid iyo ciirsi ama sanku neefle u soo gurmadaa si loo dabaqabateeyo, kuwaasoo ku dambeeyey in loo joogo gamaadooda maadaama oo ay dayac ka haageen. Sidoo kale dadka ay qoomuhu soo gaadheen ayaa lasoo tabinaya inay sii cagacagaynayaan 50 qof, kuwaasoo haatan lagu boogadhayayo fireeyaasha ku yaala dalka Hindiya. Xukuumadda Narendra Modi oo qoraal ku soo gasageertay meelaha ay dadku xogaha ka dheedaan ayaa sheegtay inay baadhis iyo baanjin ula dhaqaaqday wixii soo waldaamiyey belelkan ay dadku ku idlaadeen, tiyo sidoo kalena gaar shiraha loo handaabiyey qaar ka mid ah dadkii goobta ka agdhowaa, kuwaasoo uu soo galay tan iyo bidaal. Iyaguna xogaha nagaga soo deedamaya ceelka Dhakaar ayaa damuuninaya in gebi ahaanba meesha laga saaray oo dalow laga tuuray aqoonsiga ay lahayd habartii dalka gadiidka cad ka dheemaashay ee cagaheeda maashay lana odhan jiray Sheekh Xasiina. Xukuumadda uu haatan horboodo ninka lagu magacaabo Maxamed Yunis ayaa gaballa ka caddaysay inaanay duqdaasi sii haysan karin oo aanay sii lahaan karin dalkugalka dalka Bangaladesh, iyada oo aan loo oggolaan doonin aqoonsiga ay dalkaa ku lahayd, maadaama oo ay noqotay doobad iyo haaway aan dalkaa qoobka soo gelin doonin amaba aan dib ugu soo laaban doonin. Waxay intaasii raaciyeen in baadhis loogu garhayo dhammaanba xubnihii dowladda ee habartan dabaha abgaali jiray, kuwaasoo qudhooda dhalashadii lagala laabtay. Sheekh Xasiin oo haatan ka ceel haysa dalka ay nafta u foorariday cuurka baaniyaalada Hindiya ayaa lasoo warinayaa inay u tooga hayso habkii ay dalkaasi uga sii bixi lahayd, iyada oo ay carre edeg u doonan doonta geed iyo gelgelin ama guri ay kaga gabato duulkan godobteeda raadinaya. Dalalka reer Bogox ayaa guud ahaanba diiday inay duqdaasi magangelyo siiyaan, iyagoo isla soo jacfeeriyey inay tahay mid afarta calaacaloodba madow yihiin oo badda qalayl kaga soo baxday, isla jeerkaasna ay Shaaficiya reebtay, tiyo sidaa awgeedna aan sinaba loo soo dhowaysan karin. Dhalashada lagala laabtay Sheekh Xasiina ayaa noqon doonta jug labaad oo ku dhacday duqdan oo jeer ka calawalayn jirtay guud ahaanba dalka Bangaladesh oo aysa siisay, maadaama oo uu aabaheed markuu horkaaji jiray reerahan isaga badan saboolka iyo silic ku noosha. Qaaradda Afrikana xogaha nagaga soo diniinaya gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya in la sii daayay dar ka mida duulkii Soomaali Maxamed ee ay dharaartii shalay dabarka u gaabiyeen amaba ay iska xidhxidheen qolyaha curaafka caanka ku ah ee danaakilada Canfarta. 20 ka mid a 100kii xidhan ee reerahan afka uga galay ayaa lagu soo warramaya in laga dhigay madaxaha bannaan, halka ay weli booraan dawacooyinka ku qabiran yihiin 80 ka mid a dadkii socdaalka ahaa ee jidgooyada loo galay isla jeerkaasna la qafaashay. Wacaalaha ayaa dibaaxaya in la wado waanwaan dadkan lagaga soo furdaamiyo shuftadan Canfareed ee muruqa ku haysata, kuwaasoo ku doodaya inay doonayaan sidii iyagana loogu sii dayn lahaa dadka kaga qabiran shookiga ceelka Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaali Galbeed. Qowlaysatada danaakilada ayaa u muuqday inay iminka u istaageen sidii loo gebagabayn lahaa Soomaalida huduuraynaysa dhabaha isku xidha Jigjiga iyo Diridhaba, kuwaasoo aanay u kala soocin dhul iyo deegaan midna. Canfarta ayaa qofkii Soomaali urab ah ama ay u gartaan sawraca Soomaali Maxamed waxa ay ku bilaabeen dil iyo xadhig aanay ka soo waaqsan karin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Axmed Cabdidheere, ayaa afkaxaadh ka dhigay dergad ama xafiis ay furteen in ka badan 100 hablood oo da'yar u badan, kuwaasoo ka ceelaya magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madashii lagu iiba furayay waabtan loxooska ah waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, kaasoo ay wehelinayeen amaba ay garab joogeen duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin, wasiirkii hore isgaadhsiinta Somaliland Cabdiweli Cabdilaahi Suufi iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Kulmiye. Horaan qaadista bayluulidan xadhigga laga jaray ayaa lagaga howlgeli doonaa qorshayaasha ololaha xisbiga Kulmiye, kaasoo ay u kabayladeen amaba ay u qanshaarteen urur la baxay gashaantimaha timatidcan ee reer Gabiley, islamarkaana ka mid a xisbiga Kulmiye. Hablahan oo u badnaa guud haldhaaley ayaa goobtii furitaanka ku soo bandhigay baadisooda xisbiga Kulmiye oo ay ka tosheen dhar ku sargo'an, maadaama ay marta sare u gurteen oo ay guntiga dhiishaga isaga dhigeen. Xubnaha hoggaanka u ah ururkan oo ay ku bidoobeen gashaantimaha reer Gabiley oo madasha ka hadlay ayaa tibaaxay inay iyagu si iskooda u diyaarsadeen xafiiskan loo furay.
Kaasoo ay ugu toogahayaan sidii loogu adeegi lahaa xisbiga Kulmiye oo ay ku doonayaan inuu mar labaad iska kala rido talada Somaliland. Waxay ka sanqadhiyeen in libin uu soo hoyata xisbiga Kulmiye ay ku jirto danta dalka iyo dadkaba. Dhinaca kale, mas-uuliyiintii ka qayb galay madashaasi ayaa si weyn ugu mahad celiyey hablahan da'yarta ah oo ay ku bogaadiyeen tallaabadan ay hore u qaadeen, iyagoo ku booriyey inay halkaa ka sii wadaan dadaalada ay gunta ka soo toleen. Ugu dambayntii, markii waabtan xadhigga laga jaray, waxay haweenkaasi muuqaalo iyo jaantusyo iskaga soo qaadeen goobaha cagaaran ee uu caanka ku yahay gobolka Gabiley, gaar ahaana banka Wajaale, tiyo ay ku jooqnaayeen dhar sumad looga dhigay calanka xisbiga Kulmiye, kaasoo dibadda u soo saaray huqaadka iyo weliba hanaan socodka hablahan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya bariga gobolka Sool ayaa tibaaxaya inay soo saartay mid ka mid ah hay-adaha gaalaad ee hoostaga qolyaha sheegta dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay, taasoo qaabilsan badbaadinta iyo weliba ujir dameerka dadka, xilli sidoo kale ay ka shaqayso qorshayaasha gurmadka degdega ah, go'aankama dambaysa oo ay ku faduumanayso amaba ay ku soo bandhigayso belada iyo baaska ka taagan deegaamada beelaha Dhulbaante. Hay-adan oo afka qalaad lagu dhaho UN OCHA ayaa soo bandhigtay in gebi ahaanba deegaamada la weliyo beelaha Dhulbaante ay iska yihiin goobo lagu muransan yahay ama laysku haysto, gaar ahaana waxaa afka qalaad lagu dhaho dispute area. Waxa ay hay-addani u soo jeedisay hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay inaanay isu qaban oo fooda gelin bariga gobolka Sool iyo deegaamada hoos yimaada, maadaama oo ay la kulmi karaan haliso waaweyn oo aan laga soo waaqsan karin. Hay-addan oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay go'aankan ay soo saartay kula socoto xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay moodayeen duulka huwan la yidhi inay uga ilka qabowdahay docda Somaliland, taasoo ku noqotay nin dab waayey diga shiday iyo weliba iyada oo abbo hore leh ayaa fadda xululiyey. Waxaa la dheehanayay maamulkii laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool oo ku muusanaabaya calankii aynu u soo dhimannay waxaa laynoogu beddelay Somaliland ayaa ka mid tihiin.
Marada duugga ee laysku toltolaya ah way kala dildilaacaysaa. Madaxda waxaanu faraynaa in dadka laysla sugo, in laysku simo, in talada laysku soo gaaro. Lexejeclo xooglaa naga haysa. Odayaashii 135-ka ahaa ee dhidibada u taagay baan guddoomiye u ahaa.
Waxay ku geesaasayeen inay wax laga xumaado tahay tallaabada ay ku dhaqaaqday hay-addaa shisheeye oo aan ka xishoonin ama iska barbarin, isla jeerkaas u xaglisay ama iyaga uga xaglisay Somaliland. Ugu dambayntii, reerahan Dhulbahantay ayaa ku noolaa been khiyaali, mala awaal, been abuur, brobagando iyo weliba waxaan dhaamin, taasoo iska ahayd waxaanay cidina qaadanaynin, kuwaasoo iminka waagu ku baryey iyagoo laba buurood dhexdood taagan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha koonfurta Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Xamse Cabdi Barre, ayaa ka sanqadhiyey in looga fadhiyo reerahan mala awaalka ku nool ee Dhulbahantay sida ay ula imaan lahaayeen laba gobol iyo badha si ay u noqdaan maamul dhammaystiran oo lagu calicigaalo. Waxa uu ku xidhay fitilig iyo guntitii horeba u hortaalay reerkan wada jujuubka, garbaduubka, sanduulaha iyo goodila wareegga ay ugu kabayladeen inay ku samaystaan waxay maamul ku sheegeen oo aan dhammayn xataa hal gobol. Xamse Cabdi Barre wuxuu gabada ugu dhiijiyey inay beelaha Dhulbaantay cadhuuftooda dib uga liqaan maamulkan iska ahaad geed waayey ee malaha iyo muhmilka ku dhisan.
Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynaya, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeya.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Haddii la idinku qoomi jiray madaxweynihii joogay Puntland markii Laascaanood la qabsaday reer Qardhuu ahaa, madaxweynaha xoreeyena waa reer Qardho wey.